Waxaan isleeyahay horta in dacwad la gudbiyo waxay yeelan kartaa wejiyo badan. For example, hadda Fahad Yaasiin waa nin Soomaaliya muwaadina, garsoorka inuu wax u gudbiso waa wax iska caadiya, laakiin kiiskan gaarka oo hadda sidaan u jira oo doorashada la xiriira, uma malaynayo laba arrimood oo jirta darteed in maxkamad loo gudbiyo sax ma aha, ma u laha xaq. Labada arrimood oo ah, ta koowaadee horta doorashadan waa doorasho dadban oo nidaamkii waxa la dhihi jiray heshiis dadweyne ama axdi qarameedkii wax ku dhisan maaha, waa heshiis siyaasadeed oo la gaaray. Heshiiskaas siyaasadeedna wuxuu u yaalaa guddi la yiraahdo oo la dhihi jiray badbaadadii, maxaa la yirahda, maxaa la dhihi jiray nimanka la dhihi jiray adiga guddigii madasha wada jir ahaa, madashaas u yaalaa. Madashaas oo ka koobnayd maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha, iyaguna waxay sameeyeen habraac lagu xalliyo, iyaguna ay yihiin marjaca ugu dambeeya. Marka horta meeshaasay taas ahayd inay marto hadda arrintan taagan. Dhinaca kale marka la aadana, haddii xitaa ay maxkamada jiri lahaayeen oo de maxkamadda xafiisyadu waa furan yihiin hadda, wax ama dad kala dhiciya, anigu waxaan aaminsan oon caddaynaa, weliba aaminsan maan caddaynaa, xitaa inaysan meel loo dacwooda ay jirin haddaysan xataa kuwana jiri lahayn. Marka laba arrimood dartoodba inuu u dacwoodo sax ma aha.
Yay tahay marka inay qaado dacwadda doorashooyinka?
De iyagu waa aniga hadda sheegayo oo madashaas hadda aan sheegaynay, madashaasaa waxay maadaama ay ahayd doorashadan waa doorasho ku timid heshiis siyaasadeed, ayagaa u sameeyey marka habraacyo. Warqadaas ay ugu qorantaa marka habraacyadaas oo kasoo bilaabata saddexda qaybood waa tii la sameeyo guddiga doorashooyinka oo heer maamul goboleed iyo heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Guddiga xalinta khilaafaadka loo sameeyaba oo hadda haddii wax laysku khilaafo oo siyaasaddaas ay kamid tahay, guddigaasaa loo sameeyey, iyagu say u kala sareynba. Haddii waxaba saddexda soo dhaaftana, marjac waxaa u ah madashaas. Marka ma soo dhaafi karaan madashaas. Markay qoladii heshiiska sidaas ku gaarto waa say madashaas ma soo dhaafi karaan. Ku qaadqaadasho horaa baxday, waayo hadda sida aan sheegayo kale hay'adda la yidhahda garsoor qaranaa lumay, waxaa yimid garsoor ay iska leeyahay nidaamka hadda jira, asaga iska leeyahay, Farmaajo oday uu iska leeyahay. Markaan saas leeyahayna kelmadan iska leeyahay ma aha ee de nidaamkaas qoran oo axdi qarameedkaas ama heshiiska dadweynaha meelna ugama qorna inuu madaxweyne maxkamado iyo garsooryaal iyo sameeyo. Wixii waa samaysteen. Marka ayagu samaysteen inay danahooda ku fushadaan hore u jiri jirta. Marka oo kan daalimka oo iyagu aysan rabin in la soo qabtan aan la soo qaban, kan aan waxba galabsan oo ayagu ay rabaan in la xiran la xiri jiray ama la dili jiray haddii la doono. Marka nidaamkaas oo ayagu iska laha jireen, dee fahno uu raggaas uun kulley meesha ugu jiraba uu qayb ka mid ahaa, qofkii ay rabaanna loo dilo, kan kalena loo soo daayo, kan kalena loo xiray iska lahaayeen. Marka tii la qabsadeen waxaa ka lunsan marka hadda oo aysan weli adhabta garin ama weli aysan la qabsan inay soo baxda awood kale ayaga wax la leh. Oo hadda marka inta hay'adihii institutionskii nidaamiga ahay oo nidaamkaas ku jiray inta waqtigooda dhammaaday la yidhahdo fadhidaa tihiinoo baarlamaankii iyo wixii ay dhamaadeen la yidhahday, ra'iisul wasaaraha xukuumadday xilgaarsiinta waxaad idinku aad u leedihiin awoodoo adinka leedihiin sharciyad inaad doorashadan samaysiin, awood kala soo kororta waa idina go'aanadeeda gaarta. Marka madaxweynaha iyo Fahadba waxaa ka maqan oo ay weli la qabsala yihiin inay awood kalo ayaga wax la qaybiso wixii ay hore u maamuli jireen kale aysan maamuli karin inay meesha ka baxday. Marka saas darteed meesha u aadaa inuu uusan qoladan ku qancina waxaa keenaysa ninkii wuxuu yidhahdaa boobay barteen iyo biyo xumbale waanuu bukaan. Nimankan waxay barteen de inay iyagu qaabka ay rabaan wax u dhigaan una suurto gasho. Marka qaab ay hadda qaabka aysan rabin oo ah in xaggan wax lagu xallin waayo ama wax ku aysan ku helin ma rabaan. Qaabka ay rabaan marka waa in iyaga loo qoro. Waana qabaa hadda gudoomiyaha maxkamadda sare ayagu qayb kamid yahay markii Farmaajo magacaabay. Hadda dii arrintan ay socoto de iidan wax sharciyada waxba lahayn warqad soo qoro iska leeyahay, laakiin wuxuu ilaawsan yahay doorashadii tan ka horreysay 16 ka dhacday, xildhibaanadii laga soo tego ay kamid ahayd Caasho Xaaji Cilmi ay kamid ahayd, markii la geeyey maxkamadda sare gudoomiyaha isaga ka horreeyay Iidla uu joogay go'aanuu ka soo saaray oo uu leeyahay qoladaas waa in iyaga xildhibaanaa. Farmaajo ma yeelin, waa diideen. Marka haddana hadduu inta Baashi soo qoro uu yidhaahdo isagaa iskale si aan sharciyad ahayn, tayada waa la diidaa, macna male kii hore la diidaba. Marka inuu diido oo qoladan ku qanci waaya waxay tahay wixii ay la qabsadeen oo iska lahaa jirin, cidna isla maamuli jirin, waxayna la qabsalaa yihiin oo maskaxdooda ay qabaladahay in hadda lala maamulo Rooble iyo qoladiisa oo xoog lumisho ay joogaan, taasaa dhib keenaysa marka ma
Muuqa quruxdale mar waxaan idhi
Mudan Qalanjo Style.
Ya malyuuniyo kunka mudane imil xunkaa jira.
Maqanaha mahsan iyo midkaan wax ogaynow, dantu waa mahuraane. Mudan Qalanjo Style aan micneeye iga koobi.
Muggaad sheegta Mudan Qalanjo Style maankaa iga doomay.
Mudan Qalanjo Style dhar weeye mug leh, nadarkiisuna muuqdo, midab inantii xidhataa haddii mugdi la geeyo ifkeedaa ka muuqda.
Qurux badanidaaye.
Argabartaan loo gedin dharkaas waa ku murugtaa.
Qalanjo Style mudan weeye mudan. Mar haddii ubadkaagu maanta ku ciidayaan, farxad bay milkiyeen.
Maanka deeqay maalihiya leyliya ku milicsiga.
Dharka ciidda sanadkan ee Mudan Qalanjo Style waa dhar isku darsaday qurux iyo tayo, waana dharka ugu bilicda iyo nuurka badan dharka gabdhaha ciidda sanadkan. Mudan Qalanjo Style waxa uu ka kooban yahay saako ish calaa ah, xijaab nuur calaa nuur ah, boorso qurux badan iyo taajka ubaxa ee qaataan qoyska boqortooyada, weliba wuu ifayaa. Dharka Mudan Qalanjo Style waxa aad ka helaysaa goob kasta oo lagu iibiyo dhar, ama ugu hagaag Cadceed Group, ama la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.